Shirweynaha sanadlaha ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo ah madal muhiim ah oo lagu qiimeeyo waxqabadka xiriirka laguna dejiyo qorshayaasha horumarineed ee sanadaha soo socda ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Daahfurka shirweynaha waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Ururka Kubadda Cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, Guddoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta ahna Guddoomiye ku-xigeenka CECAFA, Xogayaha Guud ee xiriirka, xubnaha guddiga fulinta, madaxda kooxaha, ururada kubadda cagta iyo xubno ka socday garsoorayaasha, macallimiinta iyo danaha ciyaartoyda. Kulanka uu shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka CECAFA ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed ayaa diiradda lagu saaray dib u eegista waxqabadka xiriirka ee 12kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo lasoo bandhigay guulaha la gaaray, caqabadaha jira iyo qorshayaasha horumarineed ee lagu xoojinayo kobaca kubadda cagta Soomaaliya. Warbixinada lagu soo bandhigay shirweynaha ayaa muujiyey horumarka laga sameeyey dhinacyada tartamada gudaha, horumarinta garsoorka, tababarada farsamada, maamul wanaagga maaliyadda iyo ka qaybgalka tartamada heer gobol iyo heer caalami, iyadoo si gaar ah loo xusay guulaha taariikhiga ah ee loo diiwaan geliyey xulalka qaranka ee ragga iyo haweenka oo sameeyey horumar la taaban karo. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahna guddoomiye ku-xigeenka CECAFA Mudane Cali Cabdi Maxamed oo furay shirka ayaa sharaxay guulaha la gaaray iyo qorshayaasha horumarineed oo ay sanadaha soo socda hiigsanayaan.
Waxaad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay shaqooyin badan ayaa xiriirku qabtay. Waxyaabaha ka midkaa inugu cusbay waxaa ugu horeeya, sanadkan waxaan dirnay gabdho dheelaayay kubadda cagta under 17. Waxaan dirnay gabdho oo garsoorayay under 17 keenna iyo qarankeenna waaweynaane. 75 sano ka bacdi waxaan galnay isreereebka inaan u gudubno. Under 17 keenna waa ogeed lix buundo kusoo haray. Dhammaan shaqadankaasna waxaa qabtay koongareeska xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo isku duuban. Waxaa ugu dambeeyey hadda tartankii laga qabanayay Puntland oo caasimadaha. Waxaa horyaalka South West horyaala ka socday kubadda cagta. Sanadka waxyaaba badan aad u qabsoomay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka dambe waa electionkii in madax khayr qabto Ilahay noo keeno, kubadda cagtana hore u socoto.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed Sucaad Galow ayaa bogaadisay waxqabadka xiriirka kubadda cagta ee sanadkii tegey.
Waa maalin mudan inaan aada u xusno. Soomaaliya waxaa ka socda horumar weyn xagga ciyaaraha. Annagu haddaanu nahay bahda Olombiga ama guddoomiyaha kusimaha Olombiga, waxaa noo tahay maanta sharaf iyo karaamo xiriirkii kubadda cagta ee Soomaaliyeed uuna joogo madaxweynihii CECAFA, si fiicanna loo soo abaabulay, inaanu qayb ka nahay ama aanu ka nahay observer. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu hogaamiyey Cali Maxamed Shiino iyo ku-xigeenadiisa iyo inta la soo shaqaysay. Waxayna inoo tahay maanta inaynu gaadhno heer aynu isdooranno ama aynu approve garayno, waana horumarkii ugu horreeyey intii aan abid jiray ase Soomaaliya aan ku soo noqday aan arkayo. Waa soo dhaweyneynaa.
Guddoomiyaha Ururka Kubadda Cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA Mudane Paulos oo ka hadlay shirweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay sameysay horumar muuqda oo kubadda cagta ah, islamarkaana ay muhiim tahay in lasii xoojiyo iskaashiga dhinaca gobolka si loo taageero kobaca ciyaaraha, gaar ahaan horumarinta horyaalada gudaha, dhalinyarada iyo kubadda cagta haweenka.
The relationship between Somalia and all CECAFA members have never been stronger, supported by the commitment of the ministry and the vision of the Somali Football Federation. Your federation remains a reliable, active, and vital pillar of our zone. We stand locked arm in arm with you as you continue to develop grassroots football and work tirelessly to fully bring the international home advantage back to your beautiful stadiums. At this General Assembly deliberates today, CECAFA urges you to maintain this incredible moment. We wish the Somali Football Federation, its leadership, and its stakeholders continued success and wisdom as you develop football in our zone.
Gabagabada shirka ayaa kooxaha iyo ururada kubadda cagta waxay si aqlabiyad leh u ansixiyeen dhisidda guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.